Lix jilaa oo naftooda waayay xilli ay filim duubayeen. Lambar 6, Steve Irwin. Steve Irwin waa Australian ah, ilaaliyaha duurjoogta la jecel yahay iyo shakhsi leh television personality. Waxaa lagu yaqaan dareenka cabsi la'aanta leh, habka ilaalinta duurjoogta iyo taxanihiisa telefishinka ee ugaarsiga yaxaaska. Wuxuu naftiisa ku waayey ilaalinta duurjoogta iyo inuu wax ka baro bulshada dabiicadda xayawaanaadka. Steve Irwin wuxuu dhintay Sebteembar 2006-dii kadib markii uu soo weeraray barar stingrays ah isagoo ku duubayay filim documentary ah meel ku taal Great Barrier Reef ee Queensland. Kadib wadnihiisa ayaa daloolsamay, taas oo keentay dhaawac halis ah. Inkastoo la isku dayey in la badbaadiyo, haddana way awoodi waayeen, waxaana la sheegay in uu ku dhintay isla goobta. Si kastaba ha ahaatee, dhaxalkii Steve Irwin waxaa sii waday qoyskiisa, iyagoo la wareegay shaqada joogtada ah ee beerta xayawaanaadka Australia iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta duurjoogta. Lambar 5, Brandon Lee. Brandon Lee waa jilaa Maraykan ah iyo dagaalyahan martial artiska, waana wiil uu dhalay halyeygii martial artiska ee Bruce Lee. Wuxuu jilay filimo dhowr ah sida Legacy of Rage, Showdown in Little Tokyo, Rapid Fire ee 1993-dii. Dhimashadiisu waxay dhacday intii lagu guda jiray duubista markii uu duubayay muuqaal ku jiray filimkii Crow. Qori la rabay inuu rido xabad fake ah ayaa si lama filaan ah ugu dhacday xabad dhab ah oo si toos ah uga dhacday caloosha. Inkastoo loola cararay isbitaalka oo qaliinna lagu sameeyey, haddana nasiib darro Brandon Lee ma uu ka badbaadin dhaawaca. Si kastaba ha ahaatee, kadib dhimashadii Brandon Lee waxaa lagu dhawaaqay in ay ahayd shil. Lambar 4, Aaliyah. Aaliyah waxay ahayd heesaa Maraykan ah iyo atiriisho loo yaqaan Princess of R&B iyo boqoradda magaalada pop. Waxay guul ka gaartay xagga muusigada iyo u samaynta filimada heese badan oo hit noqday. Nasiib darro, Aaliyah ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay Bahamas Agosto 25-teedii 2001-dii, iyadoo ah 22 jir oo ka soo laabatay muuqaal samayn ay ku guda jirtay. Diyaaraddii ay la socotay ayaa burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay Bahamas. Dhacdadan ayaa ku timid diyaaradda oo waday culays xaddhaaf ah oo ka kooban rakaab iyo shindado, iyadoo laga helay sistamka pilotka cocaine iyo alcohol, taasoo sababtay in ay dhacdo musiibadan. Geerida Aaliyah ee lama filaanka ahayd waxay kaga tagtay warshadaha muusigada adduunka oo dhan murugo qoto dheer. Lambar 3, James Dean. James Dean wuxuu ahaa jilaa Maraykan ah. Waxa uu gaadhay iconic status 1950-meeyadii, isagoo jilay saddex filim oo waaweyn sida Rebel Without a Cause iyo East of Eden. Nasiib darro, James Dean ayaa ku dhintay shil baabuur Sebtembar 30-keedii 1955-tii, isagoo jira 24 sano. Dean ayaa si xun u dhaawacmay kadib markii gaarigii uu saarnaa uu ku dhacay gaari kale ee highwayga California intii uu ku guda jiray duubista filimkiisii ugu dambeeyey. Markii dambe ayaa la sheegay in uu ku dhintay isbitaalka. Geerida lama filaanka ah ee James Dean, jilayaasha Hollywoodka ayaa ka naxay, isagoo noqday halyey ay ku daydaan jilayaasha oo dhan. Lambar 2, Vic Morrow. Vic Morrow wuxuu ahaa jilaa Maraykan ah oo caan ku ah shaqadiisa filimada iyo telefishinka. Wuxuu ku dhintay shil diyaaradeed Julaay 23-deedii 1980-kii oo ka dhacay aagga Twilight. Morrow ayaa duubayay qayb ka mid ah filimkii uu agaasimaha ka ahaa John Landis, isagoo watay laba jilaa oo carruur ah, iyagoo ku duubayay diyaarad helikobtar ah xilli habeen ah miyiga Hindiya ee Tunis. Helikobtartan leh duulimaadka hoose ayaa ka lumay kontaroolka khaaska ah, taasoo kicisay qaraxyo iyo shilal ku sababtay dhimasho iyo dhaawac Vic Morrow iyo labadii cunug ee la jilayay filimka. Si kastaba ha ahaatee, dhimashada Vic Morrow waxay ahayd daqiiqad yar oo taariikhda Hollywoodka u noqotay xasuusin iyo muhiimadda ay leedahay tallaabooyinka badbaadada ee filim samaynta. Lambar 1, John Eric. John Eric waa jilaa Maraykan ah iyo model aad loogu yaqaanay doorkii uu ku lahaa television series Voyagers ee 1980-meeyadii. Wuxuu ku dhintay shil toogasho oo ka dhacay taxanaha TV-ga Cover Up markii uu ahaa 26 jir. Xilliga nasashada ee duubista kadib, John Eric waxa uu ku ciyaarayay qori caaradii oo si kaftan ah u jiidayay. Nasiib darro, tamarta kartoonnada ayaa xoog badnayd, taasoo sababtay dhaawac maskaxeed oo dilaa ah. Waxaa loola cararay isbitaalka. Inkastoo dadaalla caafimaad lagu sameeyey, haddana koomo ayuu galay, waxaana la sheegay in maskaxdu ay ka dhimatay. John Eric ayaa markii dambe geeriyooday Oktoobar 18-deedii 1984-tii. Si kastaba ha ahaatee, dhimashadiisu waxay xusuus u ahayd khataraha la xiriira ka shaqaynta hubka. Waad ku mahadsantahay.